Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland iyo hay-adaha xuquuqul insaanka Puntland oo qabtay kulan bilo ah oo lagaga hadlayay ukuurgelidda iyo fulinta xuquuqda haweenka iyo caruurta. Kulankan waa mid bishiiba mar la qabto hay-adaha Puntland u qaabilsan xuquuqda insaanka, kaasi oo lagaga hadlaya tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Si gaar ahna waxaa markaa diiradda loogu saaraa ukuurgelidda iyo fulinta xuquuqda haweenka iyo caruurta, iyada oo ay kasoo qaybgaleen xafiisyada dowliga ah iyo kuwa bulshada rayidka ah ee arrimahan ka shaqeeya iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda. Intii uu kulankani socday ayay ka qaybgalayaashu isweydaarsadeen xog la xiriirta tacadiyada haweenka iyo caruurta ay la kulmaan. Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland muddooyinkii dambe waxa ay dadaal dheer u gashay sidii kor loogu qaadi lahaa cadaaladda Puntland, iyada oo diyaarisay shuruuc kala duwan oo xeerinaya ilaalinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dhaqan Celinta, wuxuu sheegay inuu shirkani yahay mid dib loogu eegayo siday u dhaqangaleen shuruucdii la diyaariyey.
Muhiimaddiisu waxay tahay shirkan in lagaga hadlo caqabadaha jira, tacdiyadaha jira, wixii laga qabtay, wixii aan waxba laga qabanin ee hadda u baahan in wax laga qabto, iyo shuruucda iyo waxyaabaha aynu wadno, aynu soo saarray, sideen u horumarin lahayn, iyo inaynu isku wargelinno waxyaabihii u hirgalay dowladda laamaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd xeer ilaalinta, hadday ahaan lahayd wasaaradda cadaaladda, hadday ahaan lahayd hay'adda xuquuqul insaanka iyo maxkamadaha, hadday ahaan lahayd xabsiyada. Wixii ka soo hormaray oo horumarin oo laga qabtay arrimaha haweenka iyo carruurta ayaan rabnaa inaan iska wargelinno. Dhanka kaleeto waxaa inala jooga mas-uuliyiin kale oo ka socda ururada haweenka.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Ow Xasan wuxuu xusay in xafiiskoodu kaalin fiican oo ka geystay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta, isaga oo sheegay in ay u qabteen dadka taagta daran qareena difaaca marka ay timaado xilliyada ay socdaan kiisaska maxkamaduhu.
Fee ay ku bixiyaan, inay isaga bixiyaan xushmadda qareennimada. Waa waajib dowladda saaran inay u qabato qof kasta oo aan qabsan karin ee qareen. Waa qodob dastuuriya weeye. Waxaanu kala kaashanaa arrimaha noocaas oo kale ah wasaaradda cadaaladda iyo hay-addan xuquuqul insaanka iyo, maxaanku yidhahdaa, legal aidka iyo, maxaanku yidhahdaa, dadkaas oo dhan, qareemada laftigooda, waayo dalka iyo dadka waxay xaq bay ku leeyihiin. Dhammaantood waan kala kaashanaa. Maanan soo tiro koobin, laakiin way badan yihiin. Haddeer haddii aanu dib ugu noqonno malafyadayadii, inta aanu kiisas noocaas oo kale ama caruur ama ku saabsan ama dumar tacdiyo loo geystay aan u qabanay, qareenna u qabanay.
Waxaa jira shuruuc iyo xeerar caalami ah oo ka hadlaya xuquuqda aadanaha oo ay Puntland leedahay iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo xeerinaya waajibaadka haweenka iyo caruurta. Maxamed Cismaan Cabdi, Saab TV, magaalada Garowe.